Xoogaa fitantu markay dhacdo, qofka aan cilmiga lahayn waxaa laga yaabaa shaki inuu ku yimaado. Waxaan arkaynaa niman dhalinyaro ah oo u gelayo Al-Shabaab, u gelayo dadka gumaadayo oo mufsidiinta ah oo mujrimiinta ah oo dadka laayay oo masaajidka ku qarxinayo oo yar iyo weyn iyo caruur iyo dumar aan daynayn. Waxaan leeyahay niman dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo gabyaa ah ayaa ku biiray markay arkeen inay difaacaan waddankooda rabeen. Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: والجوع ونقص الأموال والأنفس والثمرات. Waanu idin imtixaami doonaa, idin imtixaami doonaa. Ta'kiidun bacda ta'kiid weeye. Gaajaa laidinku imtixaami, cabsi baa laidinku imtixaami, maalkoo yaraado, sidoo nafta oo la gooyo, dadku ay yaraadaan oo la dilo, yaraada ma oo la dilo, ayaa inagu imtixaami doonaa buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Adduunkan asaga wuxuu u samaysan yahay imtixaan. Haddii adigu xaaladaada maanta aada eegto, maanta waa faraxsan tahay, beri murugsan tahay. Maanta xoolaa haysataa, beri faqiir baa tahay. Shalay xoolaa haysatay, maanta faqiir baa tahay. Adduunku waa xaalaad. Qof caafimaad qaboonin xoog badan oo wax kasta u dhan yihiin baad waxaa arkaysaa laba beri kadib asagoo xanuunsaday oo daciifa oo aan kici karin. Xaaladda ah, Ilahay wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Geeri iyo nololba waxaa loo abuuray in laydin imtixaamo. Qof kastaba imtixaan buu ku jiraa. Dii carruurta lagu imtixaamin, caafimaadka, nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu naga rabaa: war imtixaankaa aan imtixaamayo see adigu u taqabulaysaa, see u qaabilaysaa, sabirka ma la imaanaysaa? Wey su-aasha. Mithaal yar waxaa walaalaheena Suudaan ka yimid. Waddankaas Suudaan dad badan baa tegay oo Soomaali ku noolaa. O dhan baa la iskaga imaan jiray. Qof kasta wuxuu ugu noolaa si wuxuu ugu noolaa wanaagsan, kuna ma kala saari jirin. Qof kasta waa soo dadkii xoolaha oo Suudaan joogay maanta waxba ma haystaan, waa soo qaxay. Dadkii fiicnaa oo wax kasta haysay, profesoorada ahaa oo adduunka ka talinaya, waa qaxooti, waxay iyo guri yaroo kirista. Adduunyadu waa sida. Laakiin wuxuuna soo xasuusinayaa qowlkaasi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo markuu ka soo tegay Gaarulxiraa uu Jibriil arkay ayuu aada u baqabay. Wuxuu u yimid xaaskiisa, waxaasaan arkay uu yidhi. Waxay ku tiri: "Wallaahi lan yukhayibaka Allah, Ilaahay weligii ku hoojin maayo, waayo dadkaad caawisaa oo waxa waay kan miskiinka wax u qabataa oo dadku ma aragtay ayaa caawintaa, Ilaahay kuma hoojinayo." Nabi Maxamedow, dadkaa khayrka badan Suudaan Ilaahay hoojin maayo biidni illaahi tacaala. Aroos markuu jiro waddooyinkaa la xiri jiray, deriska waa laga warhayn. Dadkaasi markaa waxay naga mudan yihiin inaan maanta soo dhoweyno, yimaadaan oo kusoo yahan dambe. Waxaana looga baahan yahay annagu inaan soo dhoweyno oo aan ku soo dhoweyno meesha xoogaa ma aad dhibaataysan aan wax sii oo waxay u baahan yihiin aan la raadino, oo kii waddan kale sii aadi raba ma aragta aan garabka sii qabano oo aan iraano bal wax sii qabso, waayo ayaguna waana soo dhoweeyeen, annaguna waxay mudan yihiin inaan soo dhoweyno. Intaa waxaa noo dheer, markaan ka hadlayno waxyaabaha dhibaatooyinka maanta caalamka jiro, Gaza ka mid ah oo hadda caadina la noqotay in dadkaa la gumaado. Ma qaraysa hal maalin baa 100 dhinteen, 200 baa la dilay, intaasaa dhaawac ah. Dadka ahlu Gaza waxayna xasuusinayaan Maka nebiga. Waxaad wada garanaysaan Yaasir, usratu aala Yaasir. Aala Yaasir familka Intii la cadaabay oo la dhibaateeyey oo xiray waddada oo biyo loo diiday, cunto loo diiday, ayuu nebiga intuu soo agmar wuxuu dhihi jiray: "Sabran Yaasir, sabra aala ma qaban, lakiina mawcidakum jannadu." Yaasir waa la dilay, xaaskiisaa la dilay. Sidoo kale Khabaab ibn Arad, Khabaab oo saxaabi ah, ayaa Cumar wuxuu leeyahay: "Khabaabow, maxaa ku yidhi, maxaa kuugu darnaa waxa ku soo mara?" Dharkuu qabuu iska dhabarkiisuu tusay, saddex calaamadaasaa ugu yaala. Markaasay naxeen saxaabada iyo Cumar, waxay yidhahdeen: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Intii dhagaxo waaweyn dabka la saaray oo aada loo gubay ayaa dhulka sida kadibna saayaa inta la ii qabtaa laigu soo jiiday," biri, "dhabarkayga dhaawaca ku yaalo dhimbilahaas weeye." Wuxuu yidhi Khabaab bin Arad: nebigaan u tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan idhi: "Nebi Allow," waxaan ugu tegey isagoo Kacbada fadhiya hoosteeda, "Nebi Allow, fiiri waxa ku yaalo dhabarkayga. Mata nasr? Ilaahay goormuu noo gargaaraya?" Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu uga warramay dadkii ka horeeyey. Wuxuu yidhi: "Abow, annaga dad baa naga horeeyey oo muslimiin ah, midkood minshaar intii la qabtoo la xiro dhulka lagu duugo oo intaa kore ee ka soo harto ayaa madaxiisa minshaar la saari jiray. Markaasaa la dhihi jiray: 'Diintaada ka noqo.' Markaasuu diidi jiray. Markaasaa laba nisf loo goyn jiray. Sidaa ayaa intii minshaar loo mariyo ayuu laba gabal noqon jiray. Laakiin arrinkaa muusan ku sababin inay ka noqdaan diinta ama ay ka shakiyaan. Walaakinakum tastacjiluun. Laakiin Khabaabow, waa degdegaysaanaya, xoogaa sabra." Macnuhu waxa weeye, dhib kastoo na qabsada iyo wax kastoo nagu dhaca maantay, dad buu ku dhacay, waana la sabray. Laakiin annagu waxaa laga yaaba iyo dadka nebiga la noolaa inaan idhaahno saxaabay ahaayeen, nebigay la joogeen, iimaankooda waa naga sariyey. Maanta aan joogno, sida loo cadaabay Aala Yaasir iyo Khabaab iyo raggii ahaa ayaa loo cadaabayaa iyo dad ku sugan Gaza. Famil shan ka kooban leeyahay, kulligood waa hal cunug baa ka soo haray. Waxaa mithaal ah Waa'il Daxduux. Waa'il Daxduux aad garanaysaan, waa nin wariye ah, Aljaziira wariye ka ah. Xaaskiisaa la dilay iyo laba caruur iyo cunug awow u yahay. Waa soo duugay. Markuu soo duugay kadib shaqadiisu ku soo noqdo inuu dhulkiisa difaaco oo xaqiisana difaaco oo diintiisana difaaco. Waxyar kadib wiilkiisa weynaa oo asagana shaqadaa ku jiray oo caalamka tusaya waxa jira iyo dulmiga oo u istaagayo oo aan dadkana waxa weeye ku sugaye khayrka iyo iimaanka dhahaya ha cararina, ayaa asagana si kasta loo dilay. Waa'il cunugiisuu soo duugay, wiilkiisii. Duhurkiina wiilkiisuu soo duugay, habeenkiina wuxuu tabinayay warka dilka wiilkiisa iyo duugitaanka wiilkiisa. Iimaan ka sarreey maa jira iimaanka in carruurta iyo reerkaada hal hal loo dilo oo wiilkaadii aad ku tashanaysa la dilo oo saaxiibkaa la dilo oo lagu dhaawaco oo markaa isbitaal ka soo baxdana meeshii aad ka sii waddo adoo difaacayo xaqa iyo diinta iyo khayrka. Annagu Yaasir iyo Khabaab iyo nebiga maana la noolaan, laakiin raggaa waa la noolaanay, isku zaman baan nahay. Iimaanka xaqiiqdiisa iimaankaa wey, iimaanka dhabta iyo caqiidada dhabtaha caqiidada wey. Qofka inuu wax kasta waayo laakiin uu diintiisa la haro, adduun oo dhan inuu waayo laakiin diintiisu ay qaa'im u tahay. Wa ilaa Way sahlaneed inuu yidhaahdo anigu meesha ma sii joogi karo, diyaarad uu ka qaato, uu ka tago dalka, uu kadibna Qatar iyo meelaha kale iska dhiibo. Waa'il Daxduux waxaasoo dhan waa u furnay, laakiin wuxuu yidhi xaqan u taagnaana. Rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Ilahay wuxuu ka hadlay ama dad ka run sheegay waxay ka ballan qaadeen Alle subxaana wa tacaala. Qaarna waa dhinteen, qaarna weli waddadii bay taagan yihiin oo waa sugayaan geeridu inay xaq tihiin, inay xaq tahay bay ogyihiin. Iimaanka dhabtaa waa kaa. Innagu maxaanu ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa ibtilaaga iyo imtixaanku waa badan yahay, laakiin in diinta lagu sugnaado oo diinta aan laga bixin oo aan laga shakin, oo ninka dhallinyarada ah uu u taagnaado anigu diinta maxaa u qabtay, diinta maxaa anigu raggaasaa u sugan oo dadkooda dhan la laynaya laakiin ku taagan xaqa iyo diinta iyo islaamka, anigu maxaan u taaganahay, maxaan u soo kacaa, maxaan u seexdaa? In diinta laga shaqeeyo oo la hormariyo oo islaamka lagu sugnaado ayaa caqiidada saxiixa ah. Lidaalik xoogaa fitantu markay dhacdo, qofka aan cilmiga lahayn waxaa laga yaabaa shaki inuu ku yimaado. Waxaan arkaynaa niman dhalinyaro ah oo u gelayo Al-Shabaab, u gelayo dadka gumaadayo oo mufsidiinta ah oo mujrimiinta ah oo dadka laayay oo masaajidka ku qarxinayo oo yar iyo weyn iyo caruur iyo dumar aan daynayn. Waxaan leeyahay niman dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo gabyaa ah ayaa ku biiray markay arkeen inay difaacaan waddankooda rabeen. Caqligu saxiixa ah keeni maayo haddii aad aragto khalad socdo inaad ku biirto khalad ka daran. Haddaa isleedahay dadkan dadka waxa waye dalkiiba iibiyeen oo corruption baa jira oo gaalnimo badan baa la raacayaa, haddaad le ma waxaad raacaysaa nin dadka gumaadayo oo dadka dilayo? Ma waxaad raacaysaa nin mufsid ah? Ma waxaad leedahay waasaan ku biiray? Caqliga saxiixa keeni maayo. Midda kale, dhalinyaradu inay ku kadsoomaan ma aha. Nin aqoon-yahan baa ku biiray, aqoon-yahan badan ayaa jahli badan haddana ku sugan. Qofku waxaa laga yaabaa caatifo inay qaado, gabayga ku fiican yahay, waxyaabaha kale inuu ku fiican yahay laga yaaba, laakiin diintii iyo cilmigii uusan garanayn. U baahan yahay in looga sheekeeyo islaamku wuxuu soo maray fii Baghdad. Tataarkii markay joogeen dhammaan dhulkay mariyeen dadka wixii meesha joogay mufsidiin bay ahaayeen qaarkood oo iibsanaya. Maca daalika marna lama raacin khawaarij, lama raacin dadka gumaadaya, lama raacin. Lidaalika dhalinyaradu waxaan leenahay ku kadsoomiye. Nimankaa dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in cilmiga loo sheego oo diinta wax laga baro oo dadka mufsidiinta ah ku gabanaya diinta, waayo diintu garan maayaan. Laakiin ninkii rabo inuu dad laayo, ninkii marka hore dhiigyacab ahaa, qaatil ahaa, dadka laaynaya, ayuu wuxuu ku gabanayaa islaamka. Iyo annaga waxaa rabnaa kalimatu laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha ila dadka difaacaya waa dadka Xamaas joogo meesha la yidhahdo Gaza. Xamaas waa joogaan Gaza. Dadka la wareysanayo reer Gaza hal hal baa loo wareysanayaa. Nimankan Xamaas anaga idinkeena dhibka dadka anagu waa taageersanahay. Shacabkooda weligood ma taaban inay wax ma gumaan. Adigu orodoo microphone yaro qaado oo dadka Xamar jooga weydii Shabaab maxay ahay, kan ay kufsanayaan ilmaha gabdhaha ay kufsanayaan, dadka ay dilayaan, waxa ay samaynayaan. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Mu'minka walaa qaab walaa diin ay xiirinayaan ma laha dayda ama la raaco. Marka diinta xaqa waa La yaqaan lagu kadsoomin hebel iyo hebel baa raacay, amay kuwaa diinta ma aragtay ayaga u shaqeeyaan, amay dowladda ma aragtay gaal raac iyo waxa dowladda maca dacfiga jiro, khaladaadka jiro dhan, aniga iyo adigaa loo baahan yahay inaan saxno, laakiin muslim inaan dilno laguma saxo. Dhiiga muslimka Kacbadu ka qaalisan la waayo waxaa ka fudud ama waxaa ka culus in hal qof oo mu'min la dilo, sida Nabi slam uu sheegay. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Aan u ducayno walaalahayna Gaza joogo ku sugan, aan u ducayno dadka Suudaan ka yimid oo walaalaheennana aan ma aragtay soo dhoweyno inta aan soo dhoweyn karno. Dhegeysiga aad baa umahadsantihin. Jazakum Allahu khayr. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala.